Wafdi uu diray wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo uu hogaaminayay xildhibaan Hanad Xaashi Axmed iyo Mujaahid Fahansiya ayaa gaadhay dooxooyinka Gambadhe uu ku habsaday ayax aad u tiro badan, waxaana goobta ayaxa ka kicinaya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaankaasi. Waxaana uu horintii ka warbixiyey taliye Maxamuud Boodho oo ah ciidamada goobtaasi ku sugnaa.
Waxaa halkan ku fadhiistay wax la yidhaha ayax oo la odhan karo waa masiibooyinka ka mid yihiin. Waxaan saakan ku soo bilownay rasaas hoon, waxaa weeye deegaankii oo kacay, xoolodhaqatadii, waxaa weeye ciidanka qaranka oo ka howlgalay. Haddeer waxaana soo gaadhay wafdi uu soo diray wasiirka warfaafintu, waana soo gaadhay, iyagaa indhahooda ku soo arkay howlgalka meesha ka socda iyo waxa weeye yimi meesha jooga.
Waxaana hadalka soo afmeeray xildhibaan Hanad iyo Mujaahid Fahansiya oo ka mid ah wafdiga wasiirka.
Waxaa halkan ku habsaday ayax koronkorro ah. Waxaa la odhan karaa waa masiibo qaran, waa wax ka tan weyn deegaanka oo dhan. Waxaanu aad baaq u dirannaa xukuumadda, madaxweynaha, golayaasha qaranka kulli. Waxaanu leenahay waxan waxay u baahan yihiin masiibo qaran inaan loo kala harin. Wasiirka beeraha, gaar ahaan wasiirka deegaanka iyo duurjoogta Shukri Baandare, waan halka ka salaamanno. Waxaanu aad iyo aad ugu hanweynahay in arrintaa haddii laysu kaashado lasoo dalajo.